Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dagaal qadhaadh oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in doorashada madaxtooyadu dhici doonto xilliga iyaga u gartaan. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in awooddii Ruushku ay daciiftay. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawada leedahayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dagaal ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Laascaanood iyo aaga ku dhow oo toddobaadyada u dambeeyey aana wax dagaal ay ka dhicin ayaa saaka waxaa ka dhacay dagaal qadhaadh, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka nabadiidka ah ee isku urursaday gudaha magaaladaasi. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii maleeshiyaadku madaafiic ku tuureen fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland oo ka jawaabayay madaafiicda kaga soo dhacday dhanka maleeshiyaadka ayaa iyaguna ku tuuray madaafiic culus, markaa kadibna gudaha u galay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa jebiyey difaacyadii maleeshiyaadka, iyadoo lasoo sheegayo inay baacsadeen maleeshiyaadka nabadiidka ah iyo kuwa Al-Shabaab ee iskaashanaya, kuwaasoo isugu tegay markii dambe qayb ka mida magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa la sheegay inay markii ay gudaha u galeen magaalada ay duqeeyeen guryo gaar ah oo maleeshiyaadku galeen, islamarkaana ay ciidanka hubka ka soo tuurayeen. Dagaalka oo khasaare ka dhashay ayaanay weli wax waraa ka soo saarin taliska ciidamada qaranka Somaliland, laakiin waxaa la sheegay in taliska ciidamada qaranka ee gobolka Sool uu ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, laakiin weli wax war ah kama soo saarin dagaalka dhacay. Hase yeeshee warar hordhac ah oo halkaa ka soo gaadhay Arabsiyo News ayaa sheegaya in dagaalka oo ka dhacay waqooyiga bariga Laascaanood ay ku dhinteen ilaa 4 qof, khasaaro kale oo intaa ka badanna uu jiro. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo toddobaadkii hore ka hadlayay magaalada Dararweyn oo madaxweynuhu uu tababar ugu soo xidhay kumanaan ciidamada militariga ah ayaa sheegay in hadda kadib aanay xaraga dagaalami doonin, balse ay ciidamada qaranku si dhammaystiran waajibaadkooda u gudan doonaan si ay magaalada Laascaanood uga sifeeyaan kooxaha hawanta ah ee iskarabsanaya.
Gobolka Sool waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaallo badan baa ka dhacay. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Weerar annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Intii horeba uu ku jiray gobol degmo aan laga iman oo Puntland yahi ma jirto, oo si badheeroo ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid maanta lalahaa. Arrimahaasoo dhan kor looma kumanaan qaadayn. Dadka waanu turaanay, magaaladana waanu turaanay, waananu xaraga dagaalamanay oo qofkii la qabta cidina waxba ma yeelayn. Dhaawicii waa la xanaaneynayey. Dadku waa dadkayagii. Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaanu leenahay. Ninka waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda. Laakiin madaxweyne, waddanka waa lagu soo duulay, waxna waa iska celinaynaa Ilaahay hadduu idhaaho. Ciidamadana waa ciidamo u diyaara oo inay dalkooga daafacaan, ciidamada halkaa joogana.
Madaxweynaha Ukraine ayaa ka falceliyey xaaladda Ruushka iyo horumarka ay doonayaan. Volodymyr Zelensky oo arrintan kaga faallooday akoonkiisa Telegramka ayaa sheegay in qof kasta oo doorta jidka sharka uu naftiisa baabiinayo iyo in daciifnimada Ruushka ay haatan caddahay. Inkastoo aanu magacaabin madaxweynaha Ruushka Putin, haddana Zelenski waxa uu u muuqdaa mid ku dhaleeceeyey hogaamiyaha Ruushka inuu boqolaal kun ku tuuray hog dagaal. Inta ay sii socoto in Ruushka uu ku hakiyo ciidamadiisa iyo calooshadu shaqaystayaasha gudaha Ruushka, waxa badan doona xanuunka iyo dhibaatooyinka ay naftooda ku yeelan doonto hadhow, ayuu yidhi Zelenski. Ruushku waxa uu isticmaalay brobagando si uu u qariyo daciifnimadiisa iyo doqonnimada dowladdiisa. Haddana waxaa meesha ka baxay fawdo badan oo aanay beenin karin, oo waxaas oo dhammi waa hal qof. Daciifnimada Ruushku waa ay caddahay, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Sheekh Shakhbood bin Nahyaan Al Nahyaan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa sheegay in falalka argagixisnimo, gaar ahaan weerarada Al-Shabaab, ay yihiin khatarta ugu weyn ee Soomaaliya ee ku waajahaan gaadhista hamigooda siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale. Saddexdii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2023, tirada dhacdooyinka la xidhiidha argagixisanimadu waxay dhaafeen dhammaan celcelis ahaan saddexdii biloodba mar la diiwaan geliyey tan iyo sanadkii 2016-kii, ayuu yidhi Shakhbood Al Nahyan. Wuxuu sheegay in Imaaraadku aad uga walaacsan yahay korarka weerarada Al-Shabaab ay ku beegsanayaan dadka rayidka ah iyo kuwa amniga ka shaqeeya oo ay ku jiraan ATMIS iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Sheekh Shakhbood bin Nahyaan Al Nahyan ayaa beesha caalamka ka codsaday in la taageero sare u qaadidda jawaabaha bini'aadanimada iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Bin Nahyan oo ka hadlayay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la caawiyo Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda malaayiin Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha iyo barakucu. Waxa uu sheegay Imaaraadka Carabtu inay ka go'an tahay taageerada hiigsiga qaranka ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta dib u hageejinta, xoojinta dib u heshiisiinta, dib u cusboonaysiinta nidaamka doorashada iyo sare u qaadidda wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa sheegay in doorasho madaxtooyadu dhici doonto xilliga iyagu u gartaan inay dhacdo. Wasiirka ayaa caddeeyey in Puntland ayna dib ugu laaban doonin doorasho qabiil, isagoo sheegay go'aanka doorashadu inuu hor yaallo guddiga doorashada iyo xisbiyada soo baxa. 8-da Januari 2024 ayaa qabiil wax lagu soo dooranayey. War qabiilka waa laga gudbay, qofkii qabiil doonaya baadiyaha ha aado, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe. Wasiir Dirir ayaa sheegay in dadka doorashada ka soo horjeeda inay yihiin kuwa diiday inay ururada siyaasadda ku biiraan, kuwaas oo uu sheegay inay doonayaan inay qabiil iyo arrimo kale wax ku raadiyaan hogaaminta Puntland. Hadalka wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ku soo beegmay xilli uu khilaaf xoogani ka taagan yahay doorashada, taasi oo sababtay gacanka hadal ka dhacay magaalada Garowe. Kooxaha mucaaradka ayaa doonaya in doorashada wakhtigeedu ku qabsoonto, sidoo kale waxay ka soo horjeedaan in la furo dastuurka Puntland. Si kastaba ahaatee, weli saamayntii ka dhalatay khilaafka labada dhinac ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe, inkastoo rajo laga qabo in isimada Puntland oo Garowe ku soo waajahan ay xal ka gaadhaan khilaafka taagan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.